Dee nin baa qaba, waxay Saxaafa iyadu iskugu yimaadaan baa qalad ah. Haddii uu Saxaaf wax kale uu ku sameeyey ama uu waxyaalo kale oo akhlaaq xumo ula yimid, dee gabadha nin baa qaba, ninkeeda niman ha kaxaysto, Saxaaf ha loo gar dhigto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Janaal inala albeyd beytakum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada meel walba adduunka iga daawanayseen, kusoo dhawaada janaalku. Anigii marlabaad inii soo noqday, waxaan rajaynaynaa caafimaadkiinan uu taam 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 yahay. Waxa aan rabaa inaan maanta aan ka hadlo videoga saad soo aragteenba ilaa iyo shalay ilaa iyo maxaan ku irahdaa xalayto waxaa social media haystay family Saxaaf iyo gabar iyadana reer Malaysia oo youtuber ah. Haddaba arrintaasaa rabaa inaan wax yar aan ka hadlo, wax yarna oo maaragtay information isoo gaarayna inaa inaga dabageeyo iyo sida maaragtay xogta dhabta ah siday maaragtay wax u jiraan. Horta gabdhahan waa gabdho oo isku shaqo ah, waa gabdho magaalo wada degan oo maaragtay meel wada degan, inkastoo hal xaafad aysan wada deganeyn, meel wada degan. Waa gabdho asxaab ahaan jiray. Waa gabadhan xalaytoo qolka Daara Cali soo timid maxkamadda iyo Adna. Gabadhan ayaan ayaa YouTube-keeda ugu qoran, Ayaan la miyaa ugu qoran saas adiga ayaanba horta gabadhan la yirahda YouTube-keeda ayaan baa ugu qoran. Anigu muddaan arkayay, muddo aad u dheer horta gabadhaan arkayay. Sheekada marka labadan qof ka dhexaysa sheeko hadda iyo maanta iyo shalay timid maa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ku aan ku baraarugsanayn baa jira sheekadan. Waxay moodayaan in maaragtay gabadha dagaalkii yaa gacan horeeyey iyo gacan yaa qaaday iyo waxyaalahaasa lagu mashquulsan yahay. Video waa inii soo koobayaa, ma rabo inuu dheeraado. Subscribe ii saar janaalka, ii leegaray, asxaabtaada usii shargaray. Aad iyo aad u mahadsantihiin, 100,000 aan ku soconnaa. Aad u mahadsantihiin sida qurux badan fiidiyoyaasha hore aad u soo u shargarayseen, sambuuskii aa uga hesheen isku diyaarinta Ramadaankana aad u mahadsantihiin. Waxaan janaalka usoo gelinaya waxa waaye isku diyaarinta Ramadaanka. Janaalka kale dad badan kuma xirna oo dad badan ma yaqaanaan, halkaan dadka badan inta badan joogaan, saasaa iniigu soo geliye. Okay, waana mahadsantihiin kommentiyadina qurux badan oo positivekan aad ugu mahadsantihiin. Horta gabdhahan asxaabay ahaan jireen, gabadhan waa isla soo duubi jireen fiidiyoyaasha iyo Adna family. Kabacdi gabdhihii waa laisfahmi waayey. Haddii laisfahmi waayena waxaa fiican in banaanka lakala maro oo laisdaayo, oo dee wada shaqeyn haddaysan naga dhexaynin oo wada shaqeyntii aan ku heshiin weynay, dee in aan isfahmi weyno aniga adiga xarga iskuma kaya tolna, waa inaan banaanka kala marnaa. Gabdhihii sidii ay ahayd reer Saxaaf banaankooday mareen. Gabadhii kale meeshii la rabo inay banaankeeda marto oo YouTube-keeda ka shaqaysato, oo dee dadka Malaysia jooga waa group isku xiran, ama groupka dhinaceeda ka raacdo ama gabar selfstand oo keligeed meel taagan oo shaqaysta noqoto, may sameynin. Gabadhii waxay fooska saartay reerkii ay marka hore asxaabta hayeen, fiidiyoyaasha isla soo duubi jireen, inay iyaga ka dhigato, maxaa ku irahdaa, ceebahooda iyo waxyaalaha maaragtay aan quruxda badnayn inay tirahda reaction baan ka bixinaya. Reaction dadka dhan waa bixiyaan, 90% dadka YouTube-ka ku jira oo Soomaalida reaction ay bixiyaan. Arrimaha bulshada laga wada hadlaa, laakiin arrimaha bulshada waxaa ka wada hadlaynaa adigoon qof ataageen, adoon qof aan falagaadaynin, adoon qof caynaynin. Ka hadal arrimaha bulshada, wixii markaa saameyn leh ka hadal, soo dhiga pagekaaga, soo dhiga, adaa iskale. Laakiin qofka walaalka ah inaad ku xadgudubto ma fiicna. Gabadha marka ayaan anu muddo hore YouTube-keeda maadaamaan arkay, waa arki jir inay reerkan wax ka sheegayso, inay reerkan saaran tahay, inay reerkan wax un kasoo duubayso, in yacni ay ataag reerkan un ay ataagayso, waa arki jiray. Oo hadda shal waxay gabadha waxay ku andacootay reactionka dadka dhan baa baxsha, reaction baa baxshaa. Reaction maaha haddaan anu maantana adiga busy kugu ahay oo waxaa karinaysa ku mashquulo, oo digsiga wax ku karinaysa aan ku mashquulo, oo digsiga daboolkiisa ku mashquulo, oo digsiga salkiisa waa wasaqaan iraahdo, oo labada geesooda la qabana digsiga waa ka gubtaan ku dhaho, oo digsiga daboolkiisa waa busbuusan yahay aan ku dhaho. Taas waa attack aniga ay ataagaysid, ma aha reaction aniga ay bixinaysid. Reaction bixi, qofka reaction ka bixi, banaankaasna mar. Gabadhii saas ma yeeline, reerkan way ku durdurisay. Waxaa markaa reerkan ay ka xanaaqeen video. Dadku waxay moodayaan in videogaas ugu horeeyay, laakiin videogaas uguma horeynin. Gabadhan ka hor ayay reerkan ay maagi jirtay ama ay caayi jirtay, si u kala hareenna maba ay daynba, sidii xogta rasmiga aniga ay igu soo gaartay, waayo dadka waa la wada degaa. Waxaa jira markaa gabadhan waxa ay samaysay video uu gaari ku guddoonsiinaya Saxaaf xaaskiisa, ama baranka ahaato ama run ahaato ama been ha ahaato. Dee dadkan horta waa dad YouTube ka shaqaysta. Dadka YouTube ka shaqaystana lacag ayay sameeyaan.
Reer Saxaafna waxay ku jiraan dadka YouTube-ka lacagta ugu badan ka sameeyay ku jiraan, haddaan been la sheegaynin, ma fahanteen? Oo lacag xoog leh ayay ku xisaabtamaan. Ilaaha u barakeeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Saas la ajligeed gaari iyo laba waa gadan karaan, waxba lama aha. Si aniga maaragtay, maadaama dee meeshii aan isku shaqanahay, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo viewskooda markii loo fiiriyo, way gadan karaan gaari iyo laba iyo saddexba way gadan karaan reerkaas. Allah u barakeeyo. Gaarigiiba waxay tiri waxaan waa been bay sheegayaan, iyaga ma laha, waa waxaan kuru meel buu kasoo deensaday. Adiga reerkiibay ku dhiiq dhiiqsatay, ninkii Saxaaf ahaabay ku dhiiqdhiiqsatay. Saxaaf gabdhaha hoteeladu la tagaa, Saxaaf gabdhuhu la tuntaa, naagtan abuse bay ku nooshahay, naag la bahdila weeyaan. Baa diraca isku ku aado, maxaan ku rahdaa, arooska waxay kusoo qaadataa deen, naa deenta iska bixi. Adu reerkiibay saa u daba dhigatay. Saxaaf wuxuu sameeyey baa layiri, boolis buu kaxaystay, adreeska gurigeedii buu helay, wuu dacweeyey, booliskii u geeyey. Wuxuu yiri qoftaan YouTube-ka video noocaas iga soo dhigtay, waana raallina ka mihi inay bixisana waa diida, waa inay iga bixisaa wada. Marka Soomaalida waxaa ka qaldan baa inii sheegaya. Gabadha hadda waxa keliya ee ka qaracsan tahay oo xalna Daahir Calasow qolkiisa maxkamad ee la timi waxa weeyaan Saxaafka iga soo garbaxo, maadaama booliis uu ii keen, wax u ii raabta ma jirto. Horta booliis waa laisku keenayaa, albaabkana lagu soo garaacaya, buuto iyo ganaaxna waa lagu siinaya haddii bini aadanka adeen weyda ay kusoo dacweeyaan. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira maanta o dhan laiska saaran yahay oo dhahaya war Ilaah baan ku reebay, qofkaan iga daa. Iyo qof waxaa jiro weliba, maxaan ku rahdaa, nin iyo naagba aan kaa naxayn oo booliiska farta kaasoo saaraya jirto. Saxaaf marka wuu baxay, gabadhan booliiska uu keenay, videogii meesha waa laga saaray. Gabadhii halkaaseba maxay tiri, meelna ugama harayo. Ani xogtii soo gaartay marka gabadhan maamooyinka Malaysia dariska cid aan u tegin ma jirto aan oran gabadhan faamilkan faraha ka qaad, nag waa diidaa layiri. Ya faamilkan iswata faraha ka qaad qof aan oran. Waxaa u weyn hadda maamadii Adna labadeeda lugood intay ugu tagtay tiri baa hooyadii Adna hooyadeed, maandhay iidaa caruurtayda iyo waxaan ii daayo, faamilkeyga amaan iisii. Bal qof weynoo kuu yimi, faamilkeyga amaan iisii oo ii nabadgeli, de waa inaa iska nabadgelisid weeyaan. May, anugu gabadhaada ma haysto, gabdhaha kale ma haysto, ninkaa Saxaafaan haystaa, ninkaa Saxaafna ma daynayo. Marka waa yahay, naag ninkeeda la haysto ma aamusaysaa? Naag ninkeeda la haysto ma aamusaysaa? Maya, waa u heelinaysaa. Xali waxayba taagan tahayba Daar Cali soo markii qolka Daar Cali soo timi, waxay timi xali ma moodayn inuu qof saa ugu hiilinayo oo waa nin iyo naag isqabee. Anugu maanta ninkayga haddii maxaan kula la jijiidanaya, naag ficay jijiidanayso, dee ninkaygaan garab istaagaya. Qaladka hadduu gabadhaas uu qalad ka gelaayana, dee gabadha qaladka uu ka gelayo waxaan leeyahay war qaladka gabadhaan ka gelayso jooji, oo dee gardaro kuma garab istaagaya ninkayga. Laakiinse ninkayga waa ninkii iqabay, waa dharkayga weeyaan. Haddii aad itiraahdid adna hadda xalay erayadeeda waxaa ku jira markay iyadan meesha timid, waxay tiri, waxay taagan tahay adiga kuma, adiga waa ku daynaya laakiin ninkaaga ma daynayo, adiga kuma caynaayo laakiin ninkaagaana caynaya, adi amaan kuma siinaya laakiin amaana ku siinaya laakiin ninkaaga amaan ma siinayo. Dee waxay tiri waxaas macquul maahan, oo dee ninkaagana waa lama heshiinayo, waa caynaya, adna waa kula heshiinaya, ma soconayso. Ma garateen? Marka Saxaaf wax kale gabadhan ku haysato ma jirto. Gabadhan waa gabar murwaay oo la qabo ayaan, dee nin baa qaba. Waxay Saxaafa iyadu iskugu yimaadaan baa qalad ah. Haddii uu Saxaaf wax kale uu ku sameeyey ama uu waxyaalo kale oo akhlaaq xumo uu la yimid, dee gabadha nin baa qaba, ninkeeda niman ha kaxaysto, Saxaaf ha loo gar dhigto. Ilaa gar rabbi bay leeda walaala. Gabdhahan way ii siman yihiin walaalayaal, caadi iska dhiga. Haa, gabdhahan YouTube-kaas waa lagu wada jiraa, laga wada shaqaystaa, waa ii siman yihiin. Anigu meesha waxaan arkayna un baan ka hadlaynaa. Haddii gabadhan ayaan uu dee Saxaaf uu milimili iyo jiji uu la galay, walaal dee odayaal baa jooga, gabadha waa la qabaa, carmal ma ahan, gabar keligeed meel degan maaha, nin baa qabo ay kasoo hoostoostaa. Dee ninka ha baxo, gabadha ha ka cesho, ninka ha yidhahdo war ani xaaskayga maxaa ka rabtaa, xaaskiisan ha ceshto. Laakiin ma aha saasoo reerkan isqaba gardaradu waa uu soo baxeen, waxay usoo baxeen in reerkan ay iska caayaan. Gabadhaa ninkeeda maba qaban kara, mana ceshan karaa lagu yiri. Ma fahanteen? Dadkii magaalada joogo dhan baa yiri walaal iska daa, habarna iska daa, eedo iska daa, ayeeyo iska daa, faamiliga iska daa. Ma daynaya tiraali, irsaaqada meel kale igama jirto, meel kale. Ilaa mararka qaarkood balaayo Ilaah hadduu ku daba dhigo wax kaa reebi kara male, Ilaah unbaa haddana kaa reebi kara. Haddii mar ee balaayo ku daba gasho wax kaa reebi kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dad waxaa jira maaragtay aan dadka ka daba harin baa jiro. Waxaa iisoo haray videogii baa iisoo haray aan kusoo gabagabaynayaa ee gacan qaadkii Adnaa gacan horeysay, gabadhaa gacan horeysay.
Mishinka meesha ka socdaa inii sheegaya. Kaamiradan si ana warkuu igu soo gaaray, Ramadaan waa soo dhow yahay, Allahu akbar. Kaamiradan say igu soo gaartay, waxaa la gabadha iyadaaba diyaarsatayba. Gabadhaan leh dad baa YouTube duubanaya, YouTube la duubaya muu ahayne. Horta YouTube-ka saasaa loo duubaa, kaamirada saasaa loo seexiyaa. Kaamiradan arkaynin wax duubaysana saasay ahayd. Gabadha haddaa mar fiirsaan, saasay kaamirada usoo fiirinaysaa. Weliba markay jugta dhici rabto saasay usoo fiirinaysaa. Marka ay soo fiiriso ay meesheeda ku noqonaysaa gabadha. Marka waxaa la yidhi kaamiradan iyadaa loo hayaa oo diyaarsatay baa la yidhi. Kaamirada intaysa soo fiirin ka horna ayay wax soo qastay, cunug yaray jug soo siisay. Waa sheekaysay igu soo gaartay. Cunuga markay jug siisay, waayo arooska bilowgiisii ilaa iyo dhexdhexaadkii arooska adna way iska shaqaysanaysay, arooskay maamulaysay, gabadhan way arkaysay, meelo kale iskugu soo galaan, waa is arkaan, dee dhibaata ma jirto. Ma caawa dhan waa la is ag marmarayaa lagu yiri. Dee iyaduna howlaheeda wadatay, adnina arooskeedii ka shaqaysanaysaa layiri. Gabadhaana dhaansigeedii iyo duubitaankeedii iyo hoolahaas ku mashquulsana waaba arkaynaba. Oo warkaas 100% dadka iisoo gudbiya, xataa dad been aan ku aqaano ma aha, in jugtaas adna oo wax tuuraysa ama wax dharbaaxayso in kaamarada ay qabato, dacwadana maxkamadda lala tago. Intaas ahayd baa layidhi. Waayo markii ilmaha jug la soo siiyey oo cunugii hooyadiisu u tago, uu yidhahdo, "Hooyo, heblaayadii sasatiifka isku ahaynaa jug u siisay," maxaa samaynaysaa? Ya waa imaanaysaa, miirka iyo maanka waa kaa tegayaa, waa ku dulsuuxay qofka, soo maaha? Midda labaad aynu tusayaa, markii Adno hal dharbaaxa keliya ee qaaday saas u tuurtay, gabadhan jaa waa diyaarsan tahay. Telefoonka xataa fiiri, qofka markii uu naxo, uu iska ciyaarayay, uu naxo, telefoonka xataa uu qofka ku dhufan lahaa uu dhacaa, telefoonka wuu duulaa, mise waa been? Telefoonka gacanta intay ka buuxsatay, Soomaali indhay ku garaadlayaal baa tiina, si fiican ii fiiriya. Telefoonka gacanta waa u diyaar, ma fahanteen? Sidii dhagaxii bay Samsungka ay wadatee gow gow laba jeer ee maxaan ku rahdaa ay ku dhufatay. Waayo waa qof jaa already diyaarsan, dagaal u diyaarsan, camera u diyaarsan tahay, difaaca nafsiga ku jirtaa, ma fahanta? Inay isdifaacdo ayay ku jirtaa. Marka maxaa dhacay? Kaamarada waxay qabanaysaa gaba Adna wax dharbaaxday iyo tan oo laba jeer telefoonkii ku dhufatay wiilkii Adna. Oo dad baa waxay leeyihiin waa saxaaf. Saxaaf maahan, waa wiilkii yarkaaya Adna weeyaan. Wuu kala tuuray. Marka waxay ka dhacday, marka stagekii ka dhacday. Marka walaalayaalow, annagu waxa halkaas nala soo duubo iyo qofka afkiisa waxa uu yiri baan xukminaynaa, fiirinayna. Waxaa soo hartay arrinta dahabkaa soo hartay, aan kusoo gabagabeynayo arrinta dahabka. Gabadha Snapchat baba iska soo duubtay before intaysa soo gelinba meesha. Ya markii xafladda ay tegaysay, iclaanka marmarsanaysay, ee liblibsanaysay, ayba Snapchat iska soo duubtay baa la yiri. Snapchatkas aniga ma arkin, indhahayga ma saarin, aakhir lama soo istaajinayo. Laakiin gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah, dee wax garad ah, maamooyin ah oo maanta qol aan ku wada sheekaysanayno, qaar YouTuber ah ayaa ka sheekeynaya. Waxay lahaayeen Snapchatkii baa la keenay, waxay xirnayd wuxuu ahaa qalin waaweyn ee dahab maba ay xirneenba gabadha. Marka ceeb Alaha asturaa leeyahay, hala wada shaqaysto, meeshaan laga wada shaqaysto. Laakiin walaalayaal, dee qabiilkan iyo qurunkan iyo qashinkan iyo qababaxdan qoorta dadka dee walaalayaal, dee reerkan Adna waa arkeen dad masaakiin oo iska shaqaysta weeyaan. Ha, waa dad iska shaqaysto, dadna aan soo gaarin, dadna maxaan ku rahdaa, dee aan afaarahooda aysa gelin, cidna aysa caayin, iyagaa isku mashquulsan. Marka walaalayaalow, meel walba maaragtay aan shidan yahay lala taagnaanine, midaynaan gardaran gardaradeeda aan u sheegno, tan laga gardaran yahayna maalinta laga gardaran yahay aan u hiilno, maalinta Adno laga soo dacwoodo aan aragnay cid ka gardaran tahayna, dee iyada maalintaasna waa la hordhigayaa baasha. Marka saasaa ina leeyahay, cad baa ina islaamayaa, waa walaashin weeyaan oo ina leh mar walbaba.